Saddex arrimood haddaad samayso, Ilaahay ku waafajiyo, waxaad tahay qof nasiib leh. Saddexdan arrimood waxay kaa hor istaagayaan musiibada intaysan ku soo gaarin. Musiibo go-an in ay kugu dhacdo, haddaad saddexdan caado u leedahay, way ku baal maraysaa. Masiibada iyo shartu intaysan ku soo gaarin, noocay doontaa ha noqotee, ayaa Ilaahay kaaga xijaabaya. Masiibadaasi midaad og tahay iyo midaadan ogeynba waa iskugu jirtaa. Yacni mid aad og tahay iyo mid aadan ogeynba musiibadu ha noqoto. Fiicnaan lahayda dad badan oo muslimiina inay saddexdaani laasimaan, ama kuwa samaynaya ay awoodaan inay saddexdan leeyihiin ay u arkaan. Shayga markuu waxa uu yahay aada og tahay ee aada samaynaysid, waa uu ka duwan yahay markaad samaynaysid laakiin aadan macluumaad dheeriya ka haysan. Waa saddex fudud. Nasiib wanaagguna waxa weeye in ay aada iyo aada dhammaanteen inay kugu sahlan yihiin. Ma ahan waxaad canshuur ku bixinaysid, lacag ku bixinaysid, howlo kale iyo culays kale kaa soo wajahayo. Waa wax kuu fudud oo kuu sahlan. Masiibada iyo shartu intaysan ku soo gaarin, noocay doontaa ha noqotee, ayaa Ilaahay kaaga xijaabaya. Masiibadaasi midaad og tahay iyo midaadan ogeynba waa iskugu jirtaa. Yacni mid aad og tahay iyo mid aadan ogeynba musiibadu ha noqoto. Waxaad filaysay oo aad islahayd way kugu dhici karaan, ama shaqa lagaa eryayaa, ama arrin kale, ama waxaad islahayd reerkaadii oo aad jeclayd baa darafkii kale kibir ku burburinaya, ama islaantaadii baa rabta inay reerkii ku burburiso gardarro, taasaad ka murugeysan tahay, ama ninkaadii baa raba reerkii inuu ku burburiyo gardarro, masiiba noocaas aad ka shakisan tahay, yacni aad isleedahay ama kugu dhacda, waa masiibo aad ogtahay, iyo wixii kaleba, iyo midaan ogeyn oo maalmuhu kuu qarinayaan, musiibo kadiisa, balaayo soo dumaysa, wax dhacaya, musiibooyinkaas, gaari iyo shilkiis, Ilaahay baa kaaga difaacaya noocay doonto musiibada noqoto. Midka koowaadi waxa weeye ducada. Duca annaga maxaan u naqaanaa? Duca waxaan u naqaanaa qofku markuu baahdo inuu Ilaahay baryo bas, laakiin uma aaminsanin mana u kaga warqabno ducadu inay tahay nolosheenna, oxygenkeenna inay tahay. Ducada sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qadarkay bedeshaa, waa silaaxulmu'min. Nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka markii masiibo lagu xukumo, masiibayna ku dhacdo, belo, beladaasoo go-anba in loogu talagalayba ku dhacdaba, Ilahay xaggiis laga soo qoray oo soo socoto, hadduu ducaysto ducadii baa ka hortegaysa, xagga sarey kaga hortegaysaa. Ducadii iyo masiibadii qofkan kusoo socoto ducadu ka timid ayaa lagdamaya, hardamaya, markaasay ducadii baabi'inaysaa oo ay bedelaysaa qadarkii kusoo socday, musiibadii kusoo socotay. Marka sidaasay ducadu tahay. Ilaahayna waa isaga leh, udcuunii astajib lakum. Waa wuxuu Ilaahay isdul saaray, isoo baryuu Rabbi yidhi, anigaa idinka ajiibaye. Ma waxaad ducaysataa xilligaad alleelaha ducada aad u baahan tahay aada is leedahay, mase mar walbaad ducaysataa? Naftaada xisaabi. Waxaa la rabaa mar walba inaad ducaysatid, haddaad dhibaataysan tahay, haddaadan dhibaataysanayn, mar walba ducadu ha kuu ahaato gaashaan aad xiran tahay. Dharkaan mawaad ka maarantaa? Oxygenka mawaad ka maarantaa? Waa maya. Sidaasoo kale ducada ka dhigo. Qofka ducada laasima, masiibadu intaysa soo gaarin baa Ilaahay uga difaaca. Waa hortag. Yacni soomaadan arkin dowladaha casriga inay isticmaalayaan raadaar dhinaca cirka ah oo diyaarad aan loo ogolayn hawadan hadday soo gasho waa lasoo ridaya? Saasoo kale waay, waa magnad iyo raadaar, waa ilaaliye adiga ku ilaalinaya. Ducadu masiibo kugu soo socota adiga ogeyn iyo mid kaleba bay ka hortegaysaa oo ay dalfinaysaa oo dhinac kale marsiinaysaa, kuguna dhici mayso biidni illah. Midka labaad waxa weeye waa istikfaarta. Qofka laasimo istikfaar, albaab kama xirmo, albaabna kuma xirmo, dhib kuma dhaco, meeluu danka leeyahayna kuma dhibtoodo. Qofka istikfaarta laasimo waayo, istikfaarta dhaha wey, istikfaarta noloshiisa ka mid yeela, cadaab adduunyo iyo cadaab aakhiratoona arki mayo qofkaas. Wuxuu haystaa waxaan waxba karin, dhibka wuxuusa karin buu haystaa. Mawaada maqan qowlka Ilaahay: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Aayadda 33aad ee Suuratu Al-Anfaal akhri. Aayaddaa waxaan ka codsanayaa muslim kastoo Alle iyo rasuul rumaysan inuu sidaa intuu u fiiriyo, ku tadaburo, ku tafakuro, maskaxda uu ku liijiyo. Laba arrimood baa Ilahay halkan ku sheegay oo ummadda uusan Ilaahay ku cadaabayn hadday labadan arrimood jiraan. Midda koowaad waxa weeye inta Nebi Maxamed uuna dhex joogo, wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim.
Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, ummaddan Alle ma cadaabayo adoo ku dhex jira. Xilliguu noolaa uu ku dhex jiray, haddana wuu nagu dhex jiraa, wuu nagu dhex nool yahay. Sunnadii iyo diintii iyo khayrku inoo keenaa nagu dhex nool. Noloshu ma ahan xilligii uu noolaa iyo ummaddii uu ku dhex jiray keliya maahan, annaga xataa waanu khusaysaa. Arrin kalena waa maxay oo ujeedadeenna ah? Wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ayagoo istikfaarsanayana Ilaahay ma cadaabayo. Cadaabka maxaa ka mid ah? Musiibada dhacaysa, shil gaari, imtixaan qofka guuldaraysay, dhibka furi, jab kale, wax la-aan, shaqadii qofkii waaya, yacni cadaab waaye waxaasoo dhan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay dadka ma cadaabaya Rabbi ayagoo istikfaarsanaya. Yacni istikfaarta haddaa wadatid masaa'ibtii kaa difaacaysaa weeye istikfaartu. Istikfaartuna waa shay aas-aasiya oo muhiima. Iga ballanqaad istikfaar iyo qodobkii horeoo duca ah inaad noloshaada iyo caadaadkaada ku dartid, balwadba ka dhigaan lagaa jari karin. Midda ugu dambaysa waxa weeye wanaag samaynta weeye, macruufkaad samaynaysid. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wanaag samayntu taqi masaarica suu, dhibaatooyin xunxun inay qofka ku dhacaan ayay ka ilaalinayaa wanaaggu samaynayo. Wanaag samayntu hadal wanaagsan, jidkoo maanta usoo baxdo meel dhagax yaalaad ka wareejisay, qof maskiino aad caawisay, agoon aad caawisay, haweeney miskiina waxba haysan garoob aad caawisay wax siisay, qof kaloo dhibaataysanoo wax siisay. Sadaqadii baa ka mid a wanaag samaynta, inaad ficil iyo adin iyo yacni qacan iyo af wanaagga ka samaysid. Rasuulka Alle wuxuu yidhi qofka sidaas sameeya musiiba kuma dhacdo. Xadiis kalena wuxuu ahaa wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonkiisu u kaalmaynayaa inta addoonkaas u kaalmaynaya addoommaha Alle. Yacni kaalmada Ilaahay xaggee ku jirtaa? Inaad addoommaha Alle u kaalmaysid, markaasaa adna Ilaahay kuu kaalmaynaya. Haddii marka Ilaahay kuu kaalmeeyo, Ilaahay garabkaada yahay, musiiba kuguma dhacayso. Khalqiga dhammaan waa fuqaro Ilaahay u baahan. Kan ugu khayrka badan oo ugu wanaagsani waa midka fuqaradaas Ilaahay anfaca. Marka sadaqadaad baxsanaysid hal shilin ba ahaadee waa wax weyn, ha dhayalsan sadaqana caada ka dhigo, xataa haddaadan waxba haysan. Wixii maaragtay adiga kaasii baahinimo, haddaad u baahan tahay shaygan, waxaa jira mid kaasii baahi badan, wax uga dhib. Ilaahay addoomihiisa wuxuu ku ammaanay, gaar ahaan reer Ansaar, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka qaadayaan ayadoo haddana u baahan tahay, laakiin yay siinayaan cid baahi kasii baahinimo badan. Waa isku kaalmaynta muslimiinta, waa isku kaalmaynta aadanaha, waa waxa Ilaahay nagu naxariisanayo, waxa Ilaahay masaa'ibka dhinac nooga marsiinayo. Aynu ilaalsanno oo aynu samayno, aynu ka taxadarno sidaas inay faa'iide u leeyihiin aanu ogaano. Muslimiinta kalena sii gaarsiiya, sii sheergareeya, like-tana ka iloobinana. Allah idan barakeeya, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.